Waxaan rabaa inaan taariikh hadlo oo aan run hadlo. Markaan sidaa leeyahay, 2006dii dowladda Soomaaliya waxa ay joogtay oo fadhi u ahayd magaalada Baydhabo. Xamar waxaa joogay maxaakiimtii Islaamka oo xukumayey. Waxaan ka soo dhaqaaqnay Baydhabo annagoo aan ciidan wadan ee qof walba baabuurkiisa uu ku socdo oo aan ku nimid Xamar oo aan kaga noqonaynay kolkaan doonnay intaan nimaadno asbuucii wiikindiga aanu ku noqonaynay. Nabadda taallay dalkan cid qiyaasi kartay ma jirto. Maxaakiimtu wakhtigaas Sheekh Xasan Sheekh Axmed oo hadda inala joogaa fulintuu ahaa. Sheekh Xasan Daahir Aweysna wuxuu ahaa shuurada. Annagoo 15 xildhibaana ayaa annagoo Baydhabo joogna, maadaama markaasi khilaaf yari uu jiray oo ka dhaxeeya madaxweynihii Soomaaliya Allah u naxariistay Cabdullaahi Yuusuf iyo prime ministerkii Soomaaliya Cali Maxamed Geedi, go'aan waxaanu qaadannay odhanaya inaanu nimaadno Muqdisho oo aanu madaxda maxaakiimta la kulanno. Waanu nimid. Kolkaanu nimid, nin aanu galbeedkaa ka wada nimid oo dhakhtar ahaa oo la shaqaynayey ayaa waxaan ku idhi waxaan rabnaa madaxda inaan la kulanno. Waana laga oggolaaday. Jimcay ahayd bishu, afur baana loogu sameeyey huteel la odhan jiray wakhtigii Caydid loo bixiyey magaca huteelka Nabadda. Xamar sidaa doonto ayaad u dhex lugaynaysaa wakhtigaa. Maalinta waxaan ku maahmaahay shantan farood ee gacantayda ku taal, caawana waan ku celinayaa. Shanta farood waxay isku haystaan hoggaaminta gacantooda, gacanta ay ku yaalliin. Suulku wuxuu leeyahay isagaa u horreeyey, sow ma aragtaan sidaan idin u kuusnahay iyo meesha Ilaahay i dhigay oo isbees weyn ah, sidaasaan ku ahay hoggaankiinna. Tanaa hadashay waxay tidhi bini'aadamku markuu dhaaranayo ama markuu wax tilmaamayo anuu isticmaalaa oo igu fidiyaa waxa uu rabo. Tan dhexaa hadashay waxay tidhi halka Ilaahay i dhigay sowma aragtaan, waa bartanka, laba faroodba dhinac bay iga jiraan, waanan idinku dheerahay, sidaasaan u ahay hoggaankiinnii Alla uu iiga dhigay. Tanaa hadashay waxay tidhi waxa ugu qaalisan ayaa laygu aaminaa oo dahabka aniga kolka ugu horraysaba la geliyaa. Waxay kale ay tidhi kolka qoys la unkaayo anaa layga bilaabaa oo fargalka la geliyaa, sidaasaan ku ahay. Intaasi mid waliba waxbay sheegatay. Tan faryaradaa ayaa hadashay marka waxay tidhi quwad ma lihi, qurux ma lihi, cid i isticmaasho si gaara i isticmaashaana ma jirto, laakiin bal iska kay gooya, qurux ma leedihiin? Waa maya. Bal iska kay gooya, sidaa wax ma u qaban kartiin? Waa maya. Waxay tidhi qurux iyo quwaba waxaan ku leenahay waa wada jirkeenna. Maxaakiimta maalintaa waxaan ku idhi afur baanu afurnay markaa. Waxaan idhi waxaad haysiin dalkii iyo dadkii, annaguna waxaanu haynaa caalamkan oo leh waa aqoonsannay dowladda Soomaaliya.
Laakiin labadaasi ma kala maarmaan. Marka waxaynu u baahan nahay idinkoo dalkii iyo dadkii haya iyo annagoo aqoonsiga adduunka hayna, labadaasi dawlo kastoo adduunka jirtaa way u baahan tahay aqoonsiga caalamka iyo dadkeeda iyo dalkeeda oy gacanta ku hayso. Marka aynu isku biirno oo aynu sidaa hal shayna waan soo jeediyey maalinta. Allahu naxariista Cabdullaahi Yuusuf iyo Cali Maxamed Geedi khilaaf baa jiray. Waxaan idhi habeenkaa, waxaan idhi odaygan ha la iska daayo oo ha joogo, wakhtiga u hadhay kolkaa waxay ahayd 2 sana u harsanaa. Waxaan idhi xukuumadda dhisa idinku, prime ministerkii yeesha oo xukuumadda dhisa. Waxaa la yidhi min 5 xubnood. Kolkii hore waxay ahayd habeenka saddex saddex, qolo waliba saddex qof baa hadlaysa, anuu saddexdii baan ku jiray weeye. Waxaa la yidhi shan shan xubnood ha la saaro oo soo diyaariya sidii aynu ku midoobi lahay. Shantaa waa laygu daray. Culimmadii noo timid hoteelka la yidhaaho Shaamow ayaanu ku shirnay. Waxaan idhi anigu diinta islaamka ma baran, si fiican uma aqaan, laakiin culimmadu waxay noo sheegtay in qur-aanku uu soo degayey 23 sano. Markaa waxaa jiray jaadka iyo isboortiga iyo fanka iyo iyay wadaadadu lahaayeen qaarkood ma loo baahna. Waxaan idhi 23 sano ayaa qur-aanku soo degayay ood noo sheegteen. Ilaahay sow hal sakandi kumuu soo dejin karin oo sow kolkaa bini aadamka goojo goojo in loogu sheega ma ahayn. Waa ta labaade, khamriga waxaa la ii sheegay in 3 aayadood iska soo daba degeen oo tii ugu dambaysay lagu xaaraantinimeeyey. Sow Ilaahay markii horeba muu odhan karin waa xaaraan? Sow bini aadamka wax looma sheegi karin? Waxaan idhi markaa idinku maxaydun hadda waxa weeye dadka waa inaydun haddee tartiib tartiib wax ugu sheegtaan, laakiin in la yidhaahdo ma jiro jaad iyo sboort iyo fan iyo ma aha. Weliba waxaan qabaa baan idhi laba arrimood inuu dadku u baahan yahay, waxa weeye waa isboortiga iyo fanka. Waa laba aaladood oo labaduba kaalin weyn ka qaadanaya midaynta dalka iyo hoggaamintiisa. Wiilkii ugu dhallinta yaraa shantaa culummada ah ayaa yidhi, Cabdi Xaashiyow, adiga waa lagu yaqaan. Waxaan idhi, waxaan dareemay inuu leeyahay hadde shuuci baa tahay. Shuuci ma ihi baan idhi, muslim baan ahay, laakiin shuucinimada hal meeloo keliya ayaan fikirka aanu ka aaminsanahay. Waxaan ka aaminsanahay inaan dadka qaybtiisa tirada badana baabi'in, in yarina ayna hantidoo dhan urursan oon sidaa loo kala tegin. Intaasaan ka aaminsanahaani. Walaalayaalow, caawa waxaan idiin sheegayaa, Sheekh Shariif waa ku mahadsan yahay, Xaliimana way ku mahadsan tahay. Arrin ayay xusuusisay aniga si weyn ii taabataa. Arrintaasi waa maxay? Madaxda Soomaalida intayn leeg ayay carruurtoodii dalka Soomaaliya joogtaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa saddex laguma tafantoof beelo, yacni saddex dhibaato lagagama baxo, oo saddexda mid waa iska daynaya. Laakiin labaan idiin sheegaya. Labadu maxay yihiin? Waa tol aan toofiiq lahayn. Haddii aan heshiis la ahayn dee wax jiraa ma jiraan. Iyo ta kale oo ah madaxaan tudhis lahayn. Ujeeddadaan ka leeyahay waxa weeye, waxaan filayaa madaxda carruurtoodu ka maqan tahay ee aan joogini Inayna u tudhaynin kuwa kale ee danta kursigooda la ajligii inay waxay doonaan u samaynayaan. Taas Xaliimo erey halkaa ka tidhi oo ay sheegtay ayaa igu kalliftay inaan intaa raaciyo. Tii Sheekh Shariif waxaan ka qaadanayaa ee dhaqaalaha ahayd, abwaan Soomaaliyeed oo inoo sheegaya qaninnimada dalkeenna iyo sidaynaan inagu warba uga hayn, laakiin adduunku uga warhayo. Wuxuu yidhi in dalkeennu hodan yahay, weliba dihin yahay, dabayl udug ku siisa oo diiran leeyahay, dalxiiskana ku wacan yahay, dunidu way ogsoon tahay, laakiin innagu ma ogsoonin weeye. Inaan duunyo leenahay, geelu door horaad yahay, loo dinaahinaysiyo adhiguna ka daran yahay, duurjoogtu dheer tahay, dunidu way ogsoon tahay, innagu ma ogin weeye. In daaqu dhereg yahay, ciiddu dalag habboon tahay, Soomaaliya meel kasta ood midho ku rigtaa way ka soo baxayaan. Ciiddu dalag habboon tahay, bad durugsan leenahay, kalluunkuna durduran yahay, duba oo ka dhereg yahay, dunidu way ogsoon tahay, innaguse ma ogsoonin weeye. Weli webiyaal durdurayo bad ku daadanaya, dal dul iyo hoos khayraad dingiiga oon weli la daafurin, dunidu way ogsoon tahay, innagu ma ogsoonin weeye. Waxaan ku soo gebagabaynayay, wuxuu leeyahay waxaa degaanka keenna ah dabka looga shidayaa faragelinta dibadda ah aan laynooga daynayn inay tahay daraaddood, miyaydaan dareemayn? Soomaalidu taa way. Maxaa dulliga idin baday? Maxaa daman idinka dhigay? Dareenkii maxaa la tegey? Dunida sow ma aragtaan? Dadkana sow ma aragtaan? Waxaan mahad gaara u celinayaa oon ku soo gebagabaynayaa warkayga dowladda Puntland madaxdeeda iyo shicib ahaanba iyo Heritage oo shirkan ballaaran labadoodu si wada jira u hirgeliyey, talooyin fiicanina ay ka soo baxeen.